Kulankan waxa weeyaan, waxaa la idhahdaa waa kulanka isku xidhka wadaagaha arrimaha daryeelka bulshada, Social Protection Sector Coordination Forum weeyaan. Saddexdii biloodba marba la qabtaa. Bishii June 5teedii baa la aasaasay oo wasaaraddu aasaastay. Kulankii u horreeyey markaa wakhtigaasuu dhacay, kan maanta markaa waa kii labaad. Si kooban haddaan u sheegna markaa ujeeddada laga leeyahay wadaagahan ama sectorkan loo sameeyey, berigii hore arrima daryeelka bulshadu mu ahayn wax sector gaar u taagan kamu ahayn. Marka qorshaha qaranka laga hadlayo, wuxuu ku kala jiray markaa sectors kala duwan buu raacsanaa. Qorshaha qarankuna wuxuu u aqoonsanaa inuu yahay cross cutting, laakiin qorshihii qaranka saddexaad markii la sameynayey waxaa la isla gartay in social protectionka uu noqdo markaa sector keligii gaar u taagan iyo pillar mudnaanta koowaad ka ah pillarada ama tiirarka qorshaha qaranka ee saddexaad. Qorshaha markii la sameeyey, waxyaalaha ka dhashay waxaa ka mid ahaa in la sameeyo markaa meel ama madal lagu falanqeeyo, lagu hago, isla markaana la isugu dubarido arrimaha kala duwan ee social protectionka, haddii yihiin kuwa ay wadaan hay'adaha dowladdu ay fulinayaan iyo haddii yihiin kuwa hay'adaha aan dowladda ahayn ay fulinayaan. Marka forumkan waxa weeyaan ujeedadiisu waa kaa. Ta labaad waxa weeyaan in forumkan markaa dhiirigeliyo in mustaqbalka dhow markaa, maadaama siyaasaddii daryeelka bulshadana la sameeyey, laga guuro markaa nidaamkan dadka magaranaysa ayay arrimaha baniaadamnimada degdega wax lagu siinayo ama humanitarian supportka, oo loo guuro markaa nidaam dhammaystiran oo markaa lagu daryeelayo bulshada oo waqti dheer soconaya oo dowladdu hogaaminayso. Ujeeddada saddexaad ee markaa loo sameeyey sectorkan ama forumkan waxa weeye noqdo madal lagu falanqeeyo markaa arrimaha social protectionka oo xogta la isku weydaarsado, oo hay'addani maxay fulinaysaa, institutionkan dowladeed muxuu fulinayaa, maxaa guule laga gaadhay, maxaa caqabad ka hor yimi, kadibna la isla qaato markaa halkii loo socon lahaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa markaa wasaaradda iyo hay'adaha kale ee kala shaqeeya arrimahan. Siyaasaddii daryeelka bulshada saad la socotaan way dhammaystiran tahay, madaxweynaha iyo hortaallaa iyo golaha. Insha Allah marka la seexo, fulinteedii iyo shaqadeedii baa bilaabmaysa. Laakiin sectorkan wuxuu inaga sii caawinayaa inagoo sii diyaarsanay markaa wax kasta oo nidaamkii iyo barnaamijyadii iyo sidii siyaasadda loo fulinayey ay noo sii diyaarsan yihiin. Marka siyaasadda la ansixiyo, dhaqangelinteedu aad buu sii fududaanaysa. Waxaa kaloo laga faa'iidaya markaa in xogta la wadaagayana laga soo saaro markaa idana go'aamo waxtaru leh oo bulshada markaa lagu taageeri karo. Daryeelka bulshada si kooban wuxuu u target garaynayaa markaa dadka nugul. Dadka nugul waxay isugu jiraan noocyo kala duwan, haddana si gaara markaa barnaamijku wuxuu u taabanayaa dadka markaa naafada ama jidh ahaan markaa naafa u ahaadaan ama maskax ahaan ama si kaleba. Dadkaasoo runtii bulshada qiimo weynna ka dhex leh, tiradooduna runtii ay tiro badan ay tahay marka Somaliland marka la eegay. Waxaa kaloo markaa si gaara u eegaya markaa dadka da'da, caruurta iyo hooyada. Mar labaad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha. Ka qaybgalkeena noqdo markaa ka qaybgal muuqda oo firfircoon. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.